Sala allahu alayh wasalam. Horta Ilaahay mahadle subxaana wa tacaala. Ilaahay baa keligii mahadleh. Ilaahaygaa subxaana wa tacaala ee nabaddeena siiyey, Ilaahay diintayna u mantaysay iyo nimcooyin badan baa mahadleh subxaana wa tacaala. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo xafladdan qiimaha leh ee maanta lagu qabtay hodheelkan baan ka soo ilaah ugu mahadnaq ayaan ugu faraxsanahay. Waa xafladaha u fiican ee aynu qabsano weyno. Dalkeena waxa u bixiyey dalka xafladahan u bixiyo tan baa u qiimo badan kuwan magaranaysaa waxbarashada. Waxaan aad iyo aad iyo aad iyana anu u hambalyanayaa waalidka idin dhalay, especially khusuusan hooyada, hooyo ayaan hambalyanayaa. Maanta halkaa idinku marisaan waxaa ku hesheen nabadda iyo deganaanshaha ayaa ku hesheen jaaniska iyo talada dalkeena oo gacanteena ku haysano ayaa ku hesheen. Anagu markaanu ka baxnay dugsiyada dhexe waxaanu u doonanay dugsiyada sare, Xamar baan u doonanay. Markii dambena dibadda ayaanu tagnay oo may jirin jaamacado dalka ka samaysnaa ma jirin. Laakiin maanta idinka ilaa kii hoose ilaa jaamacaddii waxaa maanta dhulkiinaa ku helaysaan idinkoo dhaqan doorsamin ayaa joogtaan. Anagoo markaan tegey jaamacadda 18 jir baan ahaa, toddobaanu ku tagnay, labaanu kaga soo aflaxnay. Laanna waxaan dhalinyaro waxaan qaatay hawadii aan tagnay markaas. Laakiin waxaa fiican inuu qofku uu dhalinyartu waddankooda at least marka u horeysa digriida hoowaad uu ku soo qaataa oo isagoo majuur garoobay hadduu dibadda tegaya uu taga. Hortaana waxaan idiin sheegayaa ilaa iyo intaynu xadkeennii tegayno, xuduuddeenii internationalka ahayd, koofiyadaydu waa taas bay noqonaysaa, tuutaha taasay noqonaysaa. In yar baa idiin sheegayaa. Horta waxaa dhibaatooyinka inagu wacan oo waaweyn waxa weeye taariikhdeena dadkeena looma dhigo. Anigoo markaan iskuulka gallay taariikhda waxaa nagu jiray civil education baa jiri jiray, waxaa lana bari jiray magacyada wasiirada la bari jiray, juqraafigaa la bari jiray, dhulkeenu si hadda anagoo kala aan gelin secondarin taariikhdaa la bari jiray, dadkii gabi jiraa la bari jiray, dadkii hees jiray, dadkii halgamaa la bari jiray. Innagu waxa weeye dhalinyarteennu markaan dalkeena la soo noqonnay xornimadiisii, calankiisii aan ka baxnay midnimadii Soomaaliya Somaliland, waddadii loo maray iyo halgankii loo maray waxa ka ogtiin ma jirto. Taasi waxay keentay in nabaddan a haysataan aad moodaan in si yar lagu helay oo dad badan oo innagii ay iloobeen, aana xasuusneen amba aan loo sheegin wixii inagu dhacay. Waxaa inagu dhacay waxaan aanan islahayn, aanu islahayn qof Soomaaliya waxaa ku samayn kara dad Soomaaliyeed. Maalintaanu 60kii ku darsanay dalkan Soomaaliya waxaynu ahayn ina jibeeyey Soomaali weyn wax la yidhaah oo inagu kaliftay kilirkaa shanaad oo 60% dadkeenu degan jiray oo 54kii lagu wareejiyey Itoobiya, si aynu taa u helno oo Soomaali cudur loo helay aan ku biirsano. Soomaalida maanta Xamar may lahayn secondary, may lahayn institution, may lahayn. Talyaani baa iska haystay iyo islaamo Talyaaniga u adeegaa meesha iska waday jiray. Innagu waxay lahayn toddoba, waxaan lahayn technical schools baan lahayn oo si oo ka midka ah kii magaalada neerska, kii veterinary-ga, training schoolkii, clerkiskii baan lahayn. Maanta midna ma lihin technical schoola. Markii aan isku darsannay laba secondary laga dhisay Xamar 64kii, midna waxaa la odhan jiray Banaadir School, Ruush baa dhisay, midna Maraykan oo Antig baa la odhan jiray. Imtixaan baa loo geli jiray, 80% innagaa galay.
Reer Somaliland baa galay, iyagu meel ahayn dad xeerkaa leh. Wixii inagu dhacay markuu kacaanku dhacayna, kacaanka inagu aan faqashta u naqaanaa, wuxuu ka dhashay 67-kii baa dib loo fakero. Markaasaa ra'iisul wasaare la qaybsaday power sharing-kii hore. Ra'iisul wasaaraha innagaa qaadanay, madaxweynaha iyagaa la siiyo, Maxamed Xaaji Raaci Gaalbaa ra'iisul wasaaraha noqday. Inqilaabka horta kaasuu ka dhacay inaa ogaataan moojaane Afweyne ka sameeyey. Afweyne markaa muxuu sameeyey? Xasuuq weyn ugu bilaabay bishii December 1994-kii, 104 qof buu inaga dilay bishaas. Ay ugu horeeyaan 67-kii inta suuqa laga soo qaqabtay Burco lagu dilay, 16-kii sheekh lagu dilay ee Sheekh Maxamed Siraad ka gunti ahaa, 26-kii jaamiciinta ahaa ee gaari ku toogtay Hargeysa, 11 lagu toogtay Saylaya agteeda oo layidhi waa idin soo agmareen magaalada Saaye jabhadda. Waxaa dhici jirtay inta suuqa inta nin la qabto, nin qofka xoolaa leh ayaa la xiri jiray. Marka la yidhaha waxaa laguu sii daynayaa baabuurka kariisiida ilaa baa socota, haddii kale kariisiida noo dalab, baabuur baa loo dalbi jiro, lagu soo dayn jiray, waa la ugaarsan jiray dadka. Horta waxaasaynu soo marnay subxaanahu wa tacaala. Dagaal baynu qaadnay, 10 sano u socday dagaalkeena, magaalooyinkeena ilaa Ceerigaabada aad arkaysa imanka loo soo go'aya, meesha la odhan jiray orientationka, inta dadkii la soo ururiyey baa xabasaa loogu furay. Ama markii u horreyseen tegey 93-kii meesha la Ceerigaabo, dhiiggii gidaarada ku yaalay, xabaalo midaba ilaa Ceerigaabo ilaa Hargeysa ilaa Gabiley jira. Waxaasaa inagu dhacay, waynu ka soo baxnay innagu, dadkii waan saamaxnay, dalkeenii baan la soo noqonnay, alxamdulilah. Dalkii Soomaaliya Maxamed Siyaad Barre iyo wixiisa garabka siinayey ayaynu inagu saamaxnay. Soomaaliya may saamixin USC. Waad ogtihiin, wax allaale wixii reerka Daarood laydhaha waa laga saaray dalka, waa Kenya loo saaray. Waad ogtihiin, Dhulbahantu wuxuu ku soo baxsan jiray magaca Soomaaliya, Isaaq. Isaaq buu soo sheegin jiray si uu soo timaado waqooyi yimaado. Taa waxaasaynu ku anfacnay, Ilaahay nagu raaligeliyo inuu dalkeena nidaamba ka sameynay bottom up ah. Waynu heshiinay, dimuqraadiyadaan sameynay, doorashadaan sameynay. Iyagu waa aragteenoo waxay sameeyeen reer kastaba magaalayda madaxweynaad ka tahay, madaxweynaad ka tahay, madaxweynaad ka tahay. Waa shan dowladood. Sheekh Shariif baa tooba yidhi oo ninka Farmaasa la yidhaha oo baangamuudda ku ah meesha la yidhaha New York waa falo ku leh ayuu soo kaxay, soo ra'iisul wasaaru ka dhigay. Ina yar wuxuu ahaa xaqdarre ku tegey safaaradda New York Washington ee Soomaaliya oo ciil qaba oo ka cadhaysan yacni Maxamed Siyaad bigii la riday ee dulmiga sameeyey. Kii buu inagu empower gareeyey, ra'iisul wasaaru ka dhigay. In yar intuu joogo ayaa laga qaado, wuxuu haddana recommend gareeyey, isaga baa recommend gareeyey Cabdiweligaas. Waa labada nin maanta inagu xun ay nagu empower gareeyeen reer Soomaaliya, Hawiye special. Maanta waad aragtaa waxay naga socda. Waxaa waynu 8 bilood baa ciidamadii la garaacayo. Waxay dowladdu leedahay haddaynu magaalada Laascaanood burburino, soo sideeni carruurtu iyo dumarku cadaawo qaadi maayaan. Waa loo turiyey, 23 guutaa fadhiyo, laba guutaa dagaal, saddex guutaa dagaalami jirtay. Tudhaalihii inoo keenay innagoo waxba dad ka yeelin ayaa laynagu qoray inaan dad xasuuqnay, inaan cusbitaalla duminay, inaan masaajida duminay oo dibadda iyo burawaadil nagaadka. Maanta waa ogta halka maanta marayno. Maanta haddaba maxaa loo baahan yahay? Maanta waxaa loo baahan yahay inaan horta markay dagaal yimaado, nin safiirka Maraykanka ku-xigeenkiisa baan beri u diray, aan sameeyey war u diro oon idhi meesha waxaa ka dagaalamaya Jin iyo Jan iyo Majidaland. Wuxuu igu soo qoray, wuxuu igu yidhi oo mucaaradkiini qaar badan aragtay waxay yidhahaan waxaase waa sheekada dowladda, aduma afkii dowladdaad ku hadlaysaa. Waxayna haddaa waddankaaga lasoo weeraro, Opposition ma jiro. Idinkoo markii 9/11 laydin soo weeraray waydkii is wada raacay. Markaa maanta waxaa loo baahan yahay, waad aragtay Yuhuuddu maanta mucaaridkii maxaafidku oo israacay. Maanta waxaa loo baahan yahay mucaarid la joojiyo, aan dalkeena sidaynu xoreyn lahna heeryada iska qaan lahayn oo mustaqbalkiina loo qaraan lahaa ayaa horta maanta loo baahan yahay. Wixii naga xumaaday iyo dadkii xumeeyey waynu u soo noqon doonaa, laakiin dadka maanta dhiiggeynii iyo sharafteynii iyo wixii amaalkeynii ka dhigay ina Nairobi laynagu heeso oo xaflada la sameeyo, waxaanu arkaynaa uun inay Britain ka tegi doonaan dadkaan wada dhalanay qaldeen ee Dhulbahanteen ayay ka tegi doonaan. Xasan Sheekh intaasoo jeer baa hala caawiyo, in la fashiliyaa la doonayaa, laakiin isagii baa isfashilinaya muuqata, isagii yaa isfashalinaya. Maanta iska daa Soomaaliya, reerkiisii Abgaal ayaa dagaal ka dhex socda oo waxaan Soomaali aan ku arag oo guryaha iska gubiya, tuulooyinka iska gubiya, wuxuu ka dhex socda Abgaal dhexdiisii. Meel maanta nabad oo shantii dowladooday samaysteen oo nabadii ma jirto, isma wada ogola. Hiiraan waad aragtay waxaa ka taagan, Galmudug waad aragtay, Jubbaland waa aragtay. Yacni waxaan caqliga ahayn oo adduun ku dhaqman bay sameeyeen. Wixii oo dhan wuu karaya, teenaa loo wada imanaya insha Allahu tacaala, inagoo intii ka xoog badan, inagoo intii ka xoog badan, ka xoog badan oo iska jecel oo qaladaadkeennii saxnay oo what went wrong isticmaalay ayaan ka dhammaan doontaa insha Allah. Xuduudaheedaan tegi doonaa insha Allahu tacaala. Waxaan jeclahay inaan in yar u sheego, u abiilgaliyo dowladda Itoobiya. Dowladda Itoobiya waxaan leenahay, anagu maan ogolaaneen inay Amxaaradu oo ku kacsan imanka Itoobiya intay Hargeysa timaado ay qas ay ka bilowdaan hadallo lagu kicinayo oo lagu taageerayo kacdoonka magaranaysaye oo odhanaya Amxaara State. Waxaanu ka xunay rag ugaasa sheeganaya oo garaada sheeganaya inay Somaliland Addis Ababa ay ka soo hadlayaan oo ay dalkaya qasgelinayaan. Marka waa inay noo kala caddaataa inaanu accommodate garayno dee mucaaridka Itoobiya iyo inay kuwaa ka soo saarayaan Addis Ababa, ka soo saarayaan carrada lanagaga soo duuliya Itoobiya. Dee ma dulqaadanayno taas, ma yeelin arrintaas. Waa inay dowladda Somaliland ay cod adag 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 ay ku isticmaashaa wey. Waxaan aad iyo aad u mahadbaleynayaa akhyaarta tagtay Boorame ee ka hor tagtay qaska inteeda wax magaradkay ay ka bilaabeen Minnesota oo ka qayb galay shirka Minnesota Somaliland lagu baabi'iyo, doonaya lagu baabi'iyo. Wakiilka new u fadhiya Qaramada Midoobey Aboko la yidhaah waa reer Beledweyne. Waa ogeydeen labadii jeer ee Beledweyne uu daadku qaaday lacagteenu geenay macaawada waa ogeydeen. Isla maanta intuu ka tegey New York buu tegey Minnesota oo kuwa la duubsaday ee cudurka ku dhacay ayuu gacan siiyey, u baxay Outer Movement State. Wax Outer State la yidhahdo horta ma jiro, waa dadka ayay waalayaan. Waa inaan ka hor tagnaa propagandaha iyo xaqdulmi ay sheegayaan meelna lahayn. Waa inay dowladdu ka hor tagtaa, waa in anaguna ka hor tagnaa. Innaga inuu soo Somaliland family baynu nahay, layna kala qaadi maayo. Iyaga tooda ha hagaajisay, inagu tayna waan hagaajinay. Waxaan leenahay mind yours baan leenahay hadaa la yidhahaa reer Soomaaliya. Xasan Sheekhna waxaan leenahay, war dagaalku anagu nagu socda, anagu kugu socdaaye, aynu is-ixtiraamno, aanay wax idin tarno. Idinka maanta noo baahana, idinka idinma baahnine, aanu wax idin tarna baan leenahay ee isku keenkeena. Walaalayaal, sidaasaan leeyahay. Ilaahay dalkeena dal khayr waa ka yeelo. Waxba ha warwarina, ha warwarina. Waxaan waa wake up call, waa layna toosinayaa, istoosiyaa leeyahay, isasimaa leeyahay. Waynu istoosinaa, waynu isasiminaa insha Allahu tacaala. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.